Gel qaad, Allah u naxariisto. War soo urura. Soo dhowaada walaaleed. Walaalayaal, soo dhowaado, sii share gareeya. Soo urura, soo urura, soo dhowaada walaalayaal. Soo dhowaada, soo urura, sii share gareeya. Barnaamij inaba caadi ahayn ayaa ni hayaa walaalayaal. Calaykum assalaam inaade. Soo dhowaada, isi sii gaadhsiiya walaalayaal. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada Nabadid TV meel kastaa dacallada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijka inaan jimcihii soo galay ahayd. Walaalayaal, dan baa iga soo gashay, dan baan ku maqnaa, danahayga aan soo marayey. Walaalayaal, haddeed waxaa ballan qaadayaa insha Allah bidmillaahi kariim jimco waliba inaan soo galo, xilligay doontaa noqoto, wakhtigay doontaa iga qaadato, ballan waa ballan. Jimcahaygii baa ku soo noqonaya. Caadi ahaan anu jimcahan jeclahay, jimcahan dhashay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa markay teedeeda noqoto jimca inaan dhinto, whatever. Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta barnaamijkeenna waxaan ka hadli doonaa khudbaddii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo yidhi aniga awowgay Geelle Betel inata Ismaaciil Cumar Geelle baa laydhaa Axmed Caynaashe. Awowgay Geelle Betel wuxuu qabi jiray islaan oda calaya amba danaakilaa buu yidhi. Annagu taariikhda ma malqin, taariikhda ma malqin. Hadday dee Geelle Betel kala ahayd, aronow ma odagii Geelle Betelee la yaqaanay islaan oda caliya amba danaakilo dadka waddadan ka faani jirnay ahaydba moojan taariikhda xalku ku guursaday. Aad iyo aad waxa wax ka badan baan kusoo noqon doonaa. Etoobiyaan ka hadli doonaa, wax badan oo fara badan oo dadkeenna u danayaan ka hadli doonaa. Walaalayaal, sida caadadu noo ahayd, gabadheennii Arawelo waxay keentay kabayaal cusub, new collection oo ah barafkii iyo qaboobadii baa nagu soo dhow Canada. Walaalayaal, visit gareeya, ka gata kabaha, soona dhoweeya gabadha aad iyo aad. Okay walaalayaal, Facebookgeyguna wakaa, qofkii doonaya inuu ziyaarto wakaa Facebookgeygu, liyaanga ku dalbanaysiinna meeshaabay taallaa, waad ka eeganaysiin. Sida caadadu noo ahaydna walaalayaal, xawaaladan waa xawaalad Ciisa Cimraan International Exchange Transfer. Walaalayaal, haddeed uma baahantihiin Amal, haddeed uma baahantihiin Dahabshiil, haddeed uma baahantihiin Tash inaan annaku isbuuxino weejaan. Xawaaladan waa xawaalad Ciise. Walaalayaal, xawaaladan wax ka dirta, waa international, meel kaste aad wax ugu diraysiina dadkiinu joogaan. Dadka qurba jooga waxaan ka codsanayaa, xawaaladda waa xawaalad Ciise, walaalahayo isqacan qabta, isku tiirsanaada sida ummadda kale. Xawaaladana aad iyo aada loo soo dhaweeyey. Walaalayaal, barnaamijkeenna waa ku soconaynaa sida caadadu ahayd. Waxaan doonayaa walaalayaal horta inaan hambaliyeeyo dhalinyar yar oo Canada jooga oo maasha Allah oo aqli fiican la yimid oo muruqmaala. Walaalayaal, dhulkeennii Saylac Lugaya State iyo beer ka samaysteen, beer innaba caadi ahayn bay ka samaysteen. Waa ninkaa arkaya, waa dadkii qurba joog, waa ciyaal yaroo dhinacan ku dhashay oo Kanadiyana oo Ciise ah oo ku dhashay waddankan. Annagu kuma dhalanay, waan imanee, cusbayaan baan annagu dhulkan ka nahay, waan imanee. Walaalayaal, waa meesha waa Cabduqaadir, waa deegaan Ciise, waa dhul Ciise.
Dhalinyartaa yar beeray ka beeratay, innaba caadi ahayn, maasha Allah. Waan ku hambalyaynayaa walaalayaal. Waxaan leeyahay Ciisow saa isku garab joogsada. Tanna waxa weeyaan waa qanjidii, waa bartiikhii, dhinacaana uu ka baxaa. Inankii kale Ottawa joogana walaalayaal, isaguna dhinaciisa way ka baxdaa. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Jabuuti jooga, siiba gaar ahaan Jabuuti ku nool, siiba gaar ahaan ku nool dhulkeenna kale ee maxay ahayd City, walaalahayo, waxaan niga codsanayaa, aan nii sheegayaa wax beerta. Dadka Cali Sabiix ku nool, dadka ku nool Dikhil, dalka ku nool eriyadeenoo dhan, insha Allah xataa dhulkeennii Tajoora waan soo ceshanaynaa. Dhulkeennii Tajoora, Tajoorayna ta deegaan Ciisay ahayd, sidaan kaarka nii tusay, maabka nii tusay walaalayaal, dhul Ciisay ahayd. Dhulkeenna oo dhan walaalayaal waan soo ceshanaynaa. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa wax beerta. Waa muhiim inaa wax la beerto. Wax beerta, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto maxay ahayd Saylac Lugaya State. Waxaa iman doona abaaro. Adduunku iminka dagaaluu socdaa. Ruushkii nuclear buu ku dhaqaaqay shalay ugu dambaysa. Waddankii Shiinaha wuxuu yidhi haddeeda la isdiyaariyo. Beebeen maaha, dagaal inaba caadi ahayn baa dhacaya. Marka walaalahayo, inaku wax isku qabta, wax naftiina tarta, wax beerta. Wax beerashadu waa muhiim walaalayaal, wax beerta aad iyo aad walaalayaal. Taa markaan ka baxo, shicibkayga Soomaaliyeed ee dhegeysta iyo siiba gaaraan Ciisa, waxaan u sheegayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, horta wuxuu bedilayaa constitutionkii Jabuuti. Markii ugu dambeysay la bedilay constitutionka waxay ahayd 2012-kii. Haddii kale dadku way saxayaan haddii aan khaldamay. Labadii kun iyo waxay ahayd 12-kii markuu bedilay constitutionka dalka Jabuuti. Waxaa ugu dambeey qofku inuusa soo sharaxayn waa 72 yaan jeclahay. Maanta walaalayaal, ilamaayo toddobaadadan soo socda waxaad arki doontiin constitutionka amba xeerka Jabuuti oo odayga Ismaaciil Cumar Geelle uu bedilayo. Inata meeshu meeluu isagu yeeshay weejaan. Videoga way ka saareen, videoga way ka saareen. Waxaan u fadhiistay, waxay iga qaadatay 48 hours sidaan u helo isagoo khudbadaynaya oo jooga Palais du Peupleka Jabuuti oo leh: war qofku markuu 12 sano dhaafo madaxweyne, sow isagu iskamalo mulkigiisii maa haabay ka leeyihiin. Markaa oday Allah u naxariistay Aadan Roobla Cawaalo laydhaa Fariid ahaa ayaa u jawaabaya. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne noqon buu odaygaa sii sheegay dalka inuu Etoobiya keeni doono ee dadka Etoobiya ay ku dhaamsan doonto. Aad iyo aad ummadda waxaan ogeysiinayaa taageerahayga ee Nabadiid TV dhegeysta walaalahayo, toddobaadadan soo socda constitutionka Jabuuti baa la bedelayaa. Markii sii oo weli uma dhammaan, hadduu Ilaahay nafta u daayo, hadduu rawaxana sidaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ma Ilaahay hadduu nafta u daayo, wuxuu ballan qaaday inuu ku soo noqonayo. Taa waa ta ugu horreysa aan nii sheegayo. 2010-kii. Waa mahadsantahay Maxamed, aad isaxday. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa madaxweynaha dalka Jabuuti uu khudbadeeyey. Waxaa wareysanaya nin gaala. Uu khudbadeeyey, wuxuu sheegay Ciisihii iyo danaakilada, Ciisaha iyo danaakilada xaqdarrada ku socota ee wataan dowladda federaalku, ee dad masaakiina laynaysa, ee dad masaakiin le dhulkan ka qaadanay. Waa iska dream, waa iska dream. Dhul baan qaadanay, dhulkay qaadata may joogtaa oo may gashaa oo may degan tahay? Oda Cali ma degano. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle awowgey, hadda waxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle baa la yidhaha, Axmed Caynaashe, awowgey Geelle baa qabayay buu yidhi islaan danaakilaa. Dadka fahmayn, danaakilo waa Oda Cali amba Canfarta. Taariikhda annaku isku cid baan nahay, Ismaaciil Cumar Geelle isku reer baan nahay. Awowgii oday caanuu ahaa Geelle Betel, waa la yaqaanaa. Qofka markaa siyaasad isku haysatiin kama dhigno nasabkii, nasabkii anaa nasabkiiya maaha nasabkii. Mee siyaasad qofkaa isku haysiin waa isku haysiin. Walaalayaal, odayga Geelle Betel la yidhaaho dad badan waan waraystay oo aniga iga waaweyn oo isaga la da'a oo wakhtigiisii dowladda Jabuuti ka talinayey oo Xasan Guuleed la talinayey, kuwa adeeradayo ku jiray, waan wala waraystay. War odaygii Geelle Betel islaan danaakilaa muu qabayey oo candhaqaawana? Maya baa laga yidhi, weligii ma guursan candhaqaawan. Me adonow. Bal odagan Ismaaciil Cumar Geelle haddeed wuxuu ku hadlayaba Ismaaciil Cumar Geelle ma ogo. Madaxweynaha dalka Jabuuti haddeed wuxuu ku hadlayaba isagiibaaba ogeynba. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa, waa waxaan la yaabanahay, maba ogaba wuxuu ka hadlayo. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Marka walaalayaal, arrinta waxba kama jirto. Dalkana waxaa la rabaa, saan nii sheegay, odacaliga iyo danaakilada walaalayaal blas inaa loo waxeeyo, meesha inaa loo sii godlo iyaa la rabaa danaakilada. Ismaaciil Cumar Geelle waxaana tusay aad ogeydeen Ninkii dadkeenna laayey, Axmed Abiy ee axmaarka ah ee hilibka qaydhinka cunayey, inuu dalka Jabuuti ugu yeedhay, uu u geliyey hadyad. Ciisihii aan anigu nacayaan isku dirayey aad iga dhammaysay, thank you, hadyad buu u geliyey. Waa madaxweynihii Jabuuti, waa nin ciisaha. Dadkiisii baa la gumaadayaa, la xasuuqayaa, la laynayaa, oo sidaa u eeg eeg oo sidaa u foolfoolxum. Walaalayaal, dadkiisiibaa sidaan u eeg, dadkiisiibaa sidaa u foolfoolxum. Bilad buu u geliyey, bilad buu u geliyey. Uu ka yidhi: "Awow, aad baad u mahadsantaha ciisa intaa bahdishay, ciisaha intaa sidaad u gashay." Wax aad iyo aad u nasiib darraa. Marka walaalayaal, waxaan nigu anigu leeyahay wax beerta, wax isku qabta, wax samaysta. Xataa waxaan itusi doonaa axmaarkii yaraa ee afka qarmuunaa ee Abi oo tegey dhulka Danaakilada oo xataa beero samaysta kale oo ku waanina inay beero samaystaan. Ila eega, walaalayaal.
አካባቢ ላለፉት 2-3 ዓመታት በጎርፍ ምክንያት በርከት ያለ ውሃ በመኖሩ ምክንያት ሳይታረስ የቆየ ቦታ፣ ዜጎች የተፈናቀሉበት ቦታ፣ ያ ሁሉ ቀርቶ በተሰራው ስራ አሁን 20 ሺህ ሄክታር ጥጥ ተመርቶ ማየታችን፣ ከተወሰነ ጊዜ በኋላም ይሄው ቦታ መልሶ ለስንዴ የሚውል መሆኑ ብዙ potential አፋር ክልል ውስጥ እንዳለ ያሳያል። በእናንተ በአንድ ዞን በሁለት ወረዳ ይሄ ከተሰራ በሙሉ አፋር ደግሞ በጣም ብዙ ሊሰራ እንደሚችል ያመላክታል። እግረ መንገድ ስንመጣም ያየነው ቦታ በጣም የሚገርም ነው። ብንሰራበት ለሌሎች ሊተርፍ የሚችል ትልቅ potential ያለው ቦታ ነው። ዋናው ችግር በአካባቢያችን ያለ ሀብት ሳናይ አርቀን አሻግረን የምንመኘው ነገር ነው እየጎዳን ያለው። መመኘት፣ መፈለግ፣ መሻት ጥሩ ሆኖ
Walaalayaal, waa ninka arkaya beeruhu waxaabay tarayaan, waxaabay beeruhu tarayaan wax beerta. Taa markaan ka gudbo, dadkayga shicibka soo Ciise un baan tusayay inay wax beertaan oo wax qabsadaan. Marka walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisii wataa wuxuu haddeed isagu xataa ku hadlayo war uma hayo. Dalkii waa lala wareegay. Islaanta waxaa ka talisa Khadrahabeeso iyo Danaakilo. Ciise waxaa laga dhigay laxmal khansiir, inay waxba isku tarin, waxba isku qaban, wax waliba isku daawadaan, iyaku farta isku fiiqaan, iyaku dar Ilaahay iskugu wala cadhoonaya. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Marka ta Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, dhinaca baan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa arrin inaan usoo noqdo. Arrintaan doonaya, walaalayaal, inaan usoo noqdo, saddexdaa taswiirood aad arkaysiin waa ogaaska iyagii, Ilaahay ha sharfo adduun iyo aakhiraba, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Waa ogaaska beelaha Soomaaliyeed weejaan, ogaas Ciise maaha. Ninka kale iga dambeeya Aadan Allaala laydhaa, ninkana Maxamed Bile baa laydhaa. Waxaan anigu soo qaatay saddexdaa taswiirood, waxaan weydiinayaa labadan rag shakhsiyeed, Aadan Allaale iyo Maxamed Bile, iyaan weydiinayaa oo leeyahay dhinacaabay soo fadhiisteen ilamaayo imika waxay galayaan qolol, qololka Ciise oo dhan oo WhatsAppka oo dhan oo lacagihii soo dira, maxaa dhacay, lacagaha noo soo dira, lacagaha dadka waxaan ugu qabanay soo dira. Labadaa rag aad arkaysiin, walaalayaal, muddo baraha bulsho ay ku jireen, way iskaashanayeen, ogaaska beesha Ciise iyay aflagaadeynayeen, way caayayeen, waxay doonaan bay ka odhanayeen ogaaska Ciisaha. Siyaasaddaa nooga baxo, ogaasku meeshan uu joogo maxay tahay, ogaaska waa oday dhaqameed. Oday dhaqameed annaka luqadeeda Ciisaha kuma jirto. Oday dhaqameed waa luqadda Soomaalida. Annaku Ciise oday dhaqameed luqadeeda kuma jirto. Waa ogaaskii Ciisaha. Madax meel ka sarreeyo oo la taabto ma jiro. Ogaas Mustafe, ogaaskaan nii sheegayo ee dowladda Jabuuti cadow ku tahay oo kani Itoobiyaanku cadow ku yahay iyo ragga siyaasiyiintu ogaaskii cadow ku yihiin, aniga shakhsi ahaanteeda Nabadiid anaa ka weyn, anaa ka weyn, aniga ka weyn, walaalayaal. 4 sano, 6 sano iga yaryahay. Marka Aadan Allaale iyo Maxamed Aadan Bile raggii waxay ahaayeen soo badheedhay ee ogaaska beesha Ciise eryanayay, ee ogaaska beesha Ciise caayay iyay ahaayeen. Ogaaska markay caayayeen, iyaku ogaasba u haysteen, may waxay ilowsanaayeen inay annakana caayayeen, constitutionka Ciisaha caayeen, 12-ka reerood ee Ciise inay aflagaadeynayeen bay iloobeen. Waxaan u sheegayaa oo kale, waxay yidhaaheen waxaan la heshiinay Mustafa Cagjar baan la heshiinay bay yidhaaheen. Dowladda Mustafa Cagjar iyaan la heshiinay yidhaaheen labadaa rag, Aadan Allaale iyo Maxamed Aadan Bile. Okay, sow lama heshiinin dowladda Mustafa Cagjar? Maxaad u qabateen dadkeenna?
Maxaad uga soo qaadeen dowladda Mustafa Cagjar? Inayta dadkeennu waa dadka sidan u eegay dhibaataysane. Maxaad uga soo qaadeen? Maxaa dadkeenna aad u keenteen? Maadaama haddii aad la heshiiseen Mustafa Cagjar, dee dadkeennii aad ka imateen ee Ciise maxaad u qabateen? Waa kow. Maxaad u qabateen? Mustafa Cagjar baa la heshiiseen, wax maad uga soo qaadeen? Mustafa Cagjar waa ninka 100-ka milyan Beledweyn geynaya, waa ninka odacaliga u geynaya 100 milyan oo bir. Maxaa dadkeenna uga soo qaadeen haddii aad la heshiiseen? Taa waa kow. Hameen iyo dharaar waad hadashiin, waxaad ka hadashiin uun lacag iyo koonadka ku soo dira. Weli labadiinna oo ka hadlaya, Aadan Allaale iyo Maxamed Aadan Dugsiye, dhulkeenna sidee odacaliga looga kicin lahaa iyo dowladda federaalka lagu soo celin lahaa, weligay ma arkin, weligay ma arkin ininkoo ka hadlaya. Marka ujeeddadu waxa weeyaan, adeerayaal, anigoo ni ixtiraam bikulli ixtiraam, adeerayaal, waxa weeyaan dadkan qurba joogga aad arkaysiin dhulkan aan joogno way adag tahay lacagta. Dadkan way u soo shaqaystaan, way u soo dhididaan, way u soo daalaan. Lacag inta la qaado oo beebeen lagu diro, beebeen lagu diro ee dad kale faraha la galaan, ee dowladda Itoobiya ee federaalku faraha la gasho oo dadkeenna wax lagu qaban, adeerayaal, ma dhacayso. Kow waxaa niga qurux badnaa ininka, kow waxaa niga qurux badnaa intaad soo fadhiisatiin aad tidhaahiin waa raaligelin baan ka bixinaynaa ogaaskaygii beesha Ciisaan aflagaadeynayna iyo dadka qurba joogga ee Ciise. Dadku afartaa qof ee lagu shaqaysta ee bilaa macniga maaha. Dadku waa dad aniga iga aqli badan, iga karti badan, iga maskax badan iyaa i daawanaya. Dadka qaarkoodna waa iska doqmo, waxay moodaan dadka dhinacan fadhiisa ee TV-ga ka hadla inay tootooyaal yihiin amba doqmo yihiin. Ninba sibuu wax u arkaa, ma isagay u taallaa. Taa iyaa nii muhiima. Weliga intaan noolahay nin waxaan iska ahay adigu dhowr iyo 30 jir ah. Markaan ka tuuro da'deeda in badanna 20 jir ma dhaafo, whatever. Ma weliga intaan noolahay ma arkin, hadday Jabuuti noqoto, haddii ay noqoto maamul beeleedka Somaliland, Saylac Lugaya State, haddii ay noqoto Jabuuti, intaan noolahay weligay ma arkin siyaasi Ciise ah oo nin Ciise ah oo danta Ciise ka hadlaya. Never, weligay ma arkin. Dadka day daawanayana mawjaan de inay arkeen, iyo dadka iga waaweyn taariikhda inay soo arkeen ma garanayo. Ma ani shakhsi ahaanteyda weligay ma arkin siyaasi Ciise. Waa ninka arkay Aadan Faarax kibir dadkiisoo la xasuuqayo la gumaadayuu tegaya Gondar, Axmaarka u tegaya, oo Axmaarka waa dad balaayo oo loo ooyo, waa ka sidaa u ciyaaraya baraha bulshada ka arkaysiin. Ibraahim sidaas si leeg, ninka Ibraahim la yidhaha sidaas si leeg. Markaa siyaasi Ciise oo weligay taariikhda dadkiisa u hadlay ma arkin. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Marka waxaan u sheegayaa Maxamed Aadan Bile, shalay jabhaddayadii markii la baabiinayey dowladda Jabuuti aday ku adeegsanaysay. Anu muddaan kaa aamusnaayo, iska daabaan laa odagaa eeg iyo odagaa kale eeg. Markii jabhaddayadii EGLFta la baabiinayey, Maxamed Aadan Bile raggii lagu soo adeegsanayaa. Markay noqoto Aadan Allaalana, waan ognahay dowladda Jabuutiya isagu inuu xidhiidh weyn ka dhexeeyo. Waan ognahay xidhiidh weyn inuu ka dhexeeyo. Marka dadka qurba joogga taalla jooga iyo u taalla, walaalayaal, u fiirsada. Aniga shakhsiyaan lacag waa laysoo diraa. Shalay inan baa $40 ii soo diray, waan iloobay. Aniga lacag waa laysoo diraa, waan qaadaa, dadka waan tusaa, waan u diraa. Xataa waxaa jira dad kaloo ila soo hadla aan anigu aaminsan iga war nasii qofkaan u diraynaa intaan adiga kuu soo diri lahayn aadna dib u diri lahayd. Qofka nasii, qofka nasii, annaka toos ugu diraynaa. Waan siiyaa lambarka qofka, wax waliba toos baa lagu diraa lacagta. Lacagta wax badan bay qabataa, dhakhtaraday tagtaa, meel badan bay tagtaa. Maalin maalmaha ka mid a xataa wax badan aan anaku qabannay Nabadid TV iyo dadka jooga dacallada adduunka jooga ee lacagaha soo dadkooga wax u qabteen. Videoyaasha waan hayaa, maalin baan itusi doonaa ee imikaan uma baahno, imikaan uma baahan yihin inaan ituso. Maalin baan itusi doonaa waktiga aad ku farxi doontiin. Walaalayaal, waxaan qabanayno ciyaar maaha, beebeen uma soo galno, ciyaar maaha waxaan anaku qabanayno. Maalin baad arki doontiin hadduu Ilaahay nafta noo daayo, walaalayaal. Marka waxa weeyaan, u fiirsada, lacagteenna Ciisaha lama arko. U fiirsada, wax baan na xasuusinayaa kuwa qurba joogga Soomaalida kale, qabiilada kale, hadday noqoto Cusbayaanka, hadday noqoto Soomaalida kale, hadday iskool dhisayaan, lacagay iska soo ururiyaan, waa la arkaa. Ciisaha u fiirso, 150 WhatsApp bay leeyihiin, 150 foundation iyo waxbay samaystaan ay leeyihiin, lacagtaana lama arko. Because walaalayaal, systemka Ismaaciil Cumar Geelle iyo rejiimka ayaa dadkan ka dhaadhiciyey: war maxaa kaa galay? Aduun cun, maxaa kaa galay? Adiguun cun, aakhiraa dambaysa. Waa adduun, intaan noolaanaysa ma garanaysa. Nabadiidkan kula hadlaya inuu gaadhayo sabtida dambe Ilaahay baa og, Ilaaha raxmaankaa og. Naf meel ma jirto, anytime baa dhimanaysa. Waa lagula xisaabtami doonaa lacagtana masaakiinta ka cunaysa. Walaalayaal, maad u fiirsateen kuwii Ottawa dadka lacagaha ka ururinayey? Magacdooda ma doona inaan sheego, ee inan iyo abtigii ahaa ee dadka la soo hor joogsaday, xataa xishood xishood inta laga tegey dadka la soo hor joogsaday, rasiid taash oo madow, maad xasuusatiin rasiidkii taash ee madoobaa kuwii Ottawa joogay ilamaayo ururiyey 30,000, 40,000, 60,000 ee dadka masaakiinta ka cunay, inan iyo abtigii. Kii kale bidaarta lahaa ee naagta Gadabuursi qabayey, ee naagta Gadabuursi guriga ka soo saartay ee mortgageka bixinayey, hadda cadhada hungurigaana tusaya. Laba goor buu booliiska Ottawa u tago, igu ashkatiyey: "Harassment buu igu wadaa ninkan, ninkan harassment buu igu wadaa." War waxa laga yidhi proofkeen, waxaan harassment maaha. Markaa nacam, intaa wuxuu dadkii Ciisihii aan ku soo jeediyey aan tusay inuu tuug yahay, inuu lacagtii dadkii masaakiinta ka cunay, mortgagekii gurigii uu qaatay naagta Gadabuursiga uu kaga bixinayey ee eriday. Lacagta Ciisaha dee kagama bixin karaysid mortgage, orod shaqo tag. Dad masaakiina, dadka nooca u eg lacagta inay gaadho weejaan. Markaa nacam walaalayaal, dadkeenna waxaan kutusayaa inay liitaan. Waa dadkii qurbaha joogay North America, Canada, ayaa dad masaakiina lacag ka cunaya. Wallahi billahi walaalayaal, waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Marka waa dadka noocaaya taa walaalayaal, dhinaca baan kaga baxayaa. Ciisaha qurba jooggaana waxaan leeyahay, walaalahayow, dumarka dad la aaminaa, dumarkaa dad la aaminaa. Walaalayaal, dumarkaan la hadlaya, inaadeerayaal, inaku gacanta ku qabta, inakunba dadkiina wax u taraya. Wallaahi beennima sheegay, maalintaan bilownay inaan lacag ururno ilamaaya imika waxa dadkana kala haystaa, walaalayaal, waad yaabaysin. Siiba ragga Ciisaha waxana kala haysta waad yaabaysin. Dadkii baana tustay, annakaa daacadna iskaga kay dhigaysaa, lacagtaa daacadnimo u diraysaa, dadkiibaa proof tusaysaa, iyaa proof tus yidhi. War anu gaajo kuma soo korin, anu gaajo kuma soo korin, anu ina yaroo si fiican usoo koraanahay. Hooyaday, aabbahay, familigeyga, weligay waxaan ku garaadaystay waalidaday, waalidaday baan anu ku garaadaystay oo dadka lacagta xataa siinaya oo amaahinaya oo xilligii doono marka loo keeno ka qaadanaya. Waa waxaan ku soo koray anigu. Anigu kuma soo korin aabba bahdilan, hooyo bahdilan oo tuugsanaysa kuma soo korin. Qofku waa siduu ku soo koro, waalidada qofku waa siday kusoo koriyaan. Lacag bilaadanna weligii kuma fikirin anigu shakhsiyadayda. Marka walaala, dadkeen waa dadka noocaaya. Dumarkan ka codsanayaa, inaadeerayaal, edayaal, inaku gacanta ku qabta lacagta. Edayaal, inaku gacanta lacagta ku qabta, dadkiinana inaku wax u tara. Aad iyo aad walaalayaal, markaan taa ka baxo, waxaan doonayaa inaan tuso amarka Ilaahay. Baryaan waxaa nugu batay Ciisihii, dhib baa nugu badatay. Waxaa nugu batay walaalayaal, waxaa nugu batay dadkii walaalayaal ceeshka yaga cunay, dadkii ceeshka yaga cunay walaalayaal, ceeshka yaga cunay, dalkayaga ku soo koray, minority-ga ahaa, badhna ahaa. Kanaad arkaysiin waa Cumar Cali Xasan, waa nin qoomoluuda. Wuxuu degan yahay magaalada, wuxuu degan yahay maxaa ahayd, Minneapolis, Minnesota degan yahay walaalayaal. Kani kale aad arkaysiin wejiga weynlana Shakuur baa la idhaahaa. Aniga mamaasan bafuur labaan ahay buu yidhi. Waa been wejan, waa Suudani. Hooyadii baa maxaa ahayd mamaasan oo dumarkii annaka edooyinkeena ilbaxay ahayd waagii suuqa ku jirtay ee tegi jirtay, maxaa lo odhan jiray, Casablanca ayaa jiri jirtaan Jabuuti jecelahay iyo Olympia, Olympia meel lo odhan jiray, maskaxdeedu way fiican tahay, Olympia. Hooyadii dumarkii annaka edooyinkeena ahay mamaasan ilbaxaada ahayd. Ilbax waad fahmaysiin, ilbax waa kelmad caiya. Markaa kani waa faraq Suudaniya weejaan, kanaad arkaysiin ee muraayadda sita. Halkaa intuu soo fadhiistay ayuu Ciise aflagaadeynayay. War waxaan ceeshkayagii ku soo koray balaag, waa waxaan abtuu nahay, waa qof aan abtuu nahay, waa ku ceeshkayagii soo cunay, waa ku xaafadeedii soo ku soo koray unbaa Ciisaa caaye. Inata waxaa la yidhaa ninka dhaydaada caba yaa caydaada yaqaana yidhaah. Ninka dhaydaada caba, dhaydaada caanaha ninka caba yaa caydaadada yaqaana. Bal waxaan waxba laguma sameeyo dalka Jabuuti, waa minority. Kanaad arkaysiin aabihii wuxuu gaadhay lamaayo heer inuu ciidanka booliiska xukumo, coronel noqdo. Oday yaroo wuxuu ahaa ciyaalka iska guranay, pedophile. Dadka Soomaaliduna Carabta way yaqaanaan, dhaqan xumada Carabta way ku yaqaanaan. Raggooga iyo dumarkooga waa dad aad u dhaqan xun oo liita. Makana waa Suudani, waa Suudani, ceeshkaygii buu ku soo koray, Faransiiskuu joogaa.
Waa bahal alkoolista. War maaha Gadabuursi, Faysal Ibraahim maaha Gadabuursi inaadeer, waa Suudani, waa la yaqaana, hooyadii baan naqaanaayoo maasha Allah oo qacanta u fadhidaa. Marka walaale, war waxaan aad arkaysiin aniga wax igu cusub maaha Ciisow, ininka wax nagu cusub weejaan. Waxaan aad arkaysiin waa wax ininka nagu cusub. Dadka noocaaya aad arkaysiin waa dadkii aan wax u tarnay, waa dadkii baasbooradeeda ku soo koray, waa dadkii kamisla Ciise ahaa. Waxun baa nacaayo naaflagaadaynay. Waa aad iyo aad u nasiib darro, waa waxaad ka yaabaysid oo aad iyo aad iyo aad u nasiib darra. Wallahi billahi waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib walaalayaal. Waa waxaad ka yaabaysiin walaalayaal. Waxaan doonayaa barnaamijkayga haddeed gabagaba ku jira, aqoonyahanku soo waco doona inuu ka qayb gala ayaan bal kusii dayni. Marka walaalayaal, kana aad arkaysiin Cumar Cali Xasan waa taqaanin, Ciisaha Minneapolis joogaan baraya. Ninka Minneapolis buu degan yahay. Aad iyo aad. Maxmed, ku soco, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Kii yaray khaniiska iyo ku kaloo waxaa soo baxay Suudaniya oo iminka uun bilaabay inuu Ciisihii aflagaadeeyo, oo tii fool xumeyd aan anigu soo saaray meesheeda ka caytamayay. Ee ku soco barnaamijka.
Oh, okay, maasha Allah. Waa horta waxa weeye tijileeca weeyaan Ciisa waxaa taa ugu wacan inta ay kuusaha laga leeyahay. Anyway, qofka horta saaxiib kulama noqon karo adiga isirkaaga iyo yeelkaaga caayaya. Taasi iyaga u taalla, dadkaa garanaya, ruma garanayo.
Sax.
Sidaad sheegtayna weeyaan oo carabkana abiide pedophile buu ahaa, pedophile buu ahaa, ubadka gula jiray.
Sax.
Isaguna sidaa buu ahaa. Waxaana dee dhaqanka u leeyahay, anugu ma rabo inaan waxaa ku raago.
Sax.
Waxaan doonaya inaan ka hadlay odayada aad ka hadashay, Maxamed Aadan Bile iyo Aadan Alaale.
Sax.
Waxay la soo hadlay oon cishooyinkan oo dhan ba wada hadlaynay Giiri oo ninaan saaxiib nahay.
Sax.
Wuxuu iga yidhi, "Maxamedow, aniga anaa mas'uul ka noqonaya. Horta Aadan Alaale xagga lacagta kuma jiruu yidhi. Maxamed Aadan Bilaa ku jira buu yidhi. Afar bay yihiin, afartaasina waa cosigner." De anigu waan u gudbiyey codkiisii dadkii qurba joogta ee lacagyada ururiyey, Maraykan hadday tahay, Canada hadday tahay, Yurubta hadday tahay. Yaakhi, labada oday dadku ma aamisno oon anu
Sax.
oo waa laga shakisan yahay. Talabaad maaragtay horta iyagoo dadkiiba la tashan unbay koonada ka soo furteen. Legitimacy bay raadinayn horta in la aqoonsado. Aqoonsigii waxay ka heleen Ayshaca.
Sax.
Ayshacana waxay ahayd sida iskaga lagaga aamusiiyo oo la iskaga aamusiyey ogaaska ammaan sayaan, waayo ogaaskii bay caayayeen maalin walba saad sheegtay.
Sax. Sax.
Xaggaa u soo weli mayna odhanna, weliba Aadan Alaale ogaasku ha iga raalli hada ma odhan.
Sax. Sax.
Waxa apologize u bixiyey ma jirto publicly meeshuu ku caayayey. Talabaadna dee horta anigu waxaa la iga yidhi horta raggan hana tusaan inay wax sameeyeen.
Sax.
Dadka horta hana tusaan inay wax waxay sameeyeen. Waa runtaada, waxay u tageen ina Cagjar, maxay ka soo qabteen? Ilaa intii maarata xasuuqu dhacay weligood waxa mayso ilaa maalintii la magacaabay.
Sax.
Mar yar buu Aadan Alaale maaragtay laba gaari loo dhiibay. Dee weli wax dee taabanaysa dadka oo faa'iido leh may qabin, may samaynin.
Sax.
Laakiin waxaa fiicneed horta inay dadka wax tusaan dee si loo aamino.
Sax.
Si loo aamino inay wax tusaan bay ahayd.
Sax.
Laakiin dee dadku waa xor, dadku waa xor. Dadkii dee doonaya horta inay lacagta u diraan ha u diraan, hadhow toor inay ooyin. Qofkii doonaya inay u diraan, kuwii u diraan amba qabyaalad ha ugu qabyaaladeeyaan amba maaragtay waxay doonayaan ka ahaato, laakiin inay hadhow toor ooyin.
Ah.
Nimankani niman naxa maaha, waa sidaad sheegaysid weeyaanoo siyaasadda labadidow Ciisaha siyaasiyiintu waa saa sheegtay, weli lama hayo ilaa waagii Aadan Cabdilaahi inaanu odhanayay madaxweyne ku-xigu ahaa. Walaalkii baa shalayba ila soo hadlay oo iga yidhi waa dhalo cod kaga hadlay, waa run buu yidhi, wax alla waxay reeha dhagaalaan nahay buu yidhi, weli ceel buu dhisin buu yidhi.
Sax. Ah.
Waxaa jiray maaragtay odaygii maaragtay muxuu ahaa la odhan jiray Cabdi Jibriil.
Sax.
Cabdi Jibriil. Waxaa jira maaragtay Maxamuud Dirir.
Raggan iminka meesha jooga ee madaxweyne ku-xige iyo waxyaalo loogu yaryarayo, nin weli tuuladu ka yimid xitaa xeel u dhisay ma jirto. Nin tuuladu ka yimid inuu maaragtay xitaa iskool yar uga dhisay ma jiro. Nin tuulo iska daa meelaha kaleba, meeshii uu ka yimid ay ku dhasheen waxba kamay qaban. Marka horta waa dhaqan, waa adiga arka xitaa ina Boore wuxuu isku macaanaynayay, Isaaqu isku macaanaynayay. Waa ka half a million dollar waxaan u diray, weli ma u diray wax dadkooda, dadkiisana idila dhibaataysan.
Ciisaha waa lagu shaqaystaa buu dhaha.
Dollar baa waxa uma dirin. Why? Waa in la isweydiiyo Ciise, waa inaan isweydiinaa maxaa keenay dadkan inay sida noqdaan, because dadkooga dadka ma galaan, ma jeclo. Laakiin ka qaato oo dhaca la yidhaah. Maxamed Aadan Bile ilaa iminka Jabuuti ku xidhan yahay. Maxaa been laysku sheegaya? Aadan Allaale latareed buu ka qaataa Jabuuti. Anu maadaamay Jabuuti ku xidhan yihiin ba, anu meeshay weliba meeshay ku xidhan yihiin, Jabuuti ku xidhan yihiin, anu ma aaminsin, waa ka shikisanahay. Laakiin saaxiibkay wuxuu anaa garanti qaadaya buuri Gire. Dee garanti weligaa qaado. Raggii alla hadlay waxay ka yidhahdeen waa ninkan ma garanaya, shalay buu qurbaa ka tegey. Dadkan wuxuu moodayaa dad naxuu moodayaa, ma naxaan, dadka kama naxaan. Horta dumar jooga Yurubta waxay yidhahdeen xagga xagga baan anigu iibinaynaa. Kuwo kale waxay yidhahdeen annagaa qaadaynaba oo annagaa geynayna. Marka iyaga u taallaa taa xaggaaba kaga baxayaa. Se waxaa doonaya inaan ku yar noqdo. Horta beeraha waad yar dul marto una waa muhiim. Beeraha waa muhiim inaan dul marno oo maaha. Waa runtaada, abaaro xun baa soo socda. Dadkeenu weliba city iminka nin baa jiray erar leendhanaan buu ka beertay, inama keena basal bay ka beerteen. In dadkeenu waxay beertaan, dadkeenu ma diidana, laakiin aqoon la'aan bay ka tahay in la caawiyo. Hadday raggani dee siyaasiyiinta iska dhigaya ay wax ay dadkooga ay ka naxayaan, anugu ma arkay inay ka naxayaan, inay at least wasaaradda beeraha uga soo qaadaan maaragtay qalab la baro siday wax u beeran lahaayeen, ay meelahay joogaan ay cuntaday soo saaranayaanba wax iibaba maaha. In iyagu ay samaystaan, in iyagu taa soo saartaan baa loo baahanya.
Aad iyo
Taasi waa muhiim, waana ku adkaynaya.
Maxamed, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa intaan ku sii dayn. Maxamed, maxay ku dhacdaa Soomaalida kale markay wax isku qabanayaan, Maxamed? Waa markay Soomaalida kale wax isku qabanayaan, iskoolla dhisayaan, ceel dhisayaan, dadkooga wax u qabanayaan, dadka hadda qurba joogga unbaa dhisa, waa la arkaa. U fiirso reerkan ka dhalanna oo Ciise la idhaaho, Maxamed, meel kasta bay ku leeyihiin foundation, qolalka qolal badan bay leeyihiin, wax badan bay leeyihiin, lacagaa la ururiyaa. Maxamed, lacagtaana waa aniga faaniga maa, lacagtaana lama arko wax annaka Nabadid TV iyo dad kale oo shaksiyaala oo dumara oo fariidina, sidii gabadhii geysay dharka geysay iyagoo hablo kale oo geeyey raashin, door baa la arkaa. Waxan kale, Maxamed, maxaa loo arki lahaa? Markay dadku weydiiyaanna waxay yidhaaheen ogaaska ayaan u dirnay, ogaasna lacag ma ururiyo. Kuwa qaarkoodna, Maxmed, waxay ku sheekeeyaan adu lacagtii aad dirtay haddii la cuno adiga Ilaahay ajar buu ku qoraya, sida iyaku Ilaahay saaxiib yihiin amba Ilaahay is og yihiin. Marka bal waxaabaan fahmi waaye, bal ku soco.
Waxaan waa dhaqan Ismaaciil Cumar ka yimid. Dadkani iskuma haystaan, macaarid bay isku haystaan. Waa dhaqan laakiin in Cumar ka yimiday. Nin baa ii sheegay maaragtay aad ay saaxiib u yihiin. Odaga Barray saaxiib u yihiin. Wuxuu yidhi lacagta dumarka usoo diray way ka cunaan buu yidhi, oo wuu ka cunaa. Markaan ka yidhi oo waay adigu adaa ku xidhay, wuxuu yidhi dumarkan aan ku xidhayna buu yidhi mamaasakay necab yihiin, intaabay ka helaan buu yidhi, mamaasaka uu caayayo intaabay ku raaxaystaan, lacagta u dira uu ka cunaa, wayna iska ogyihiin, waxnana ma weydiiyaan. Marka dadkan xitaa siyaasiyiinta kale ee Ciise, waxaan waa dhaqan xitaa ina Boore siyaasi maaha, laakiin dhaqankan ina Cumar baa laga wada keenay. Wuxuu aaminsan yahu dadkii oo dhan ka dhaadhiciyey Ciisaha gaajaa lagu dilaa, gaajada waa lagu isticmaalaa, isagoo gaajoonayu qabiilka ku taageeray oo waxba adsiinay. Dee dabeer xumada dadka cid kasta waxa u caayayso, kuwa liitee balaajeega baad arkaysid ee wecelada waxay u caayayaan. Dee waxa dee way kula nool yihiin dadkan, waxay arkayaan inaad waxba isku naxay, isku waxa shaqadooda ahayn.
Oo dumarkeedii hawada iminka hawsha ay galeen ay hawshiiba qaateen. Ragga fiishaaraa loo soo diraya. Hadda iska ilaaliya, qaar dumar idil baa jira shaqeeya oo erbeebeeda ku jira oo loo soo diro lacagta cun kala dir balaayo laga yidhaah.
Sax. Sax.
Waayo dadka waxaa lagula xisaabtamaa resultaaga. Lacagta intay ururiya bakore meelaan geynaan laanahay waa been. Iminka xalay rag baa siiyey nambarkii inankii maaragtay Yusuf. Yaa nambarkaad ii soo dirta waa siiyey.
Sax.
Isagaan u diraynaa bay iga yidhahda. Good baan ka yidhi. Haddaad rabtiin maaragtay ninkaas waa nin wanaagsan. Annagu waxaan aragnay wanaag buu sameeyey. U dira. Laakiin intay lacagta dadka ka ururiyaan bay odhanayaan meelaan u dirnaan weynay. Waa filin kolka hore maxaad u galaysay haddaad meel u dirta weyday oo maad nala soo haday sida annaga ku marka wax uga jeeda waa been.
Oh yeah. Oh yeah.
Dadka la waalayaa, dadka waktiga laga lumiyaa. Marka wax ay dhibaata dhacdo unbay imisa lacagta laga ururaya. Annagaba madrasad dhisnay. War dhegayso nabadidow.
Sax.
Dadkeenu xaasid bay u badan yihiin.
Dhowr madraso.
Hadday isku dayaan inay ku xaqiraan, adoo isxaqiri, aduu sheegaysa sheeg. Soo dhigba weliba videoga ku odhan laha, waayo aad uga qarini.
May waan dood.
Waayo waan garanaya, way ku bukoodaan. Waxaan ku yidhaha wixii hore soo celi, way ku bukoodaan. Ma jeclo inay ogaadaan dadku, inay ogaadaan inaa wax wanaagsan la sameeyey.
May waan heli videoga, waan doodooni, waan heli.
In laysla wala qurmay jecel, in laysla qurmay jecel, in layswala qurmo. Ma fahad? In laysla qurmay jecel yihiin
Sax.
oo laysla dul fadhiyo. Marka qofka wax weyn, qof wax fiican qabanaya ma jeclo.
Waan arkaa qof.
Oo dadka kale waa war jaamacaday socdaanba, jaamacaday dhistaan dadka kale. Iyagu maxay dhisaan? Waxa ma dhisayaan de, because waa maniac dadkan horta.
Lacag.
Qaarkoodna waxay u badan yihiin waa dad waalwaalanta inay walayn lama moodo. They're crazy. Dadku markuu buko, qof buko oo waalan oo depression qaba yaa hor ordaya dadkii.
Sax.
Kuwa maniaga xumaanta dadkoogay ku farxayaan.
Sax.
Nin baa laga yidhi lacagtan maxaa waxay qosol buu qoslayaaba.
Sax.
Hadda masaakiin ubadkiisa ninkaasi ilmihiisii sakaraad buu noqday. Haddaan kor adiga aqbalay, ilmihiisii baa iminka buka.
Lacagaha qanaadka.
Xaaraan buu cunay. Ha, xaaraan buu cunay. Marka maalinta layka la soo geliyo dhegeysanaya wuu qoslayaaba. Iminka nin inankiisa u bukaa.
Waar Ilaahay baan weydiisanaa, Ilaahu lamaayaan iska dirayno tayada ha keenin lacag bilaa.
Eeg. Dadkani dad dadkooga ka naxaya maaha. Waa dad iimaan leh, dad waxaan bartay weeyaan, ciladna weeyaan. Qofku hadduu xaaraan barto, finish hadday toole ma joogsado, ma joogsanaya, way bukaan dadka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iisoo gabagabay, Maxmed.
Wala bas waan ku sii dayna anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalkaa, wuxuu ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale oo barnaamijka ila falanqeynayey. Walaalayaal, waxbaan nii sheegayaa, sidaan nii sheegay haddeed insha Allah jimcaan soo geli doonaa. Walaalayaal, raalli ahaada, dana yar baan iska lahaa, waa inaan raalli geliyo. Raalli ahaada walaalayaal. Ninkan sanka weyn aad arkaysiin, ummadda Soomaaliyeed dad baa i weydiiyey addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta. Walaalayaal, addoonka ayaad arkaysiin sanku intaa leegyahay jareerka waa inanta Ismaaciil Cumar Geelena wata, waa madaxweynaha dalka, hooyadeed waa Khadra Habeeso. Addoonka ayaa haysta gabadheeda. Annakuna waa kaa reer Jabuuti baa nahay, waa ku dhalannay. Daadanesonskayga aniga waa seri ah. Walaalayaal, Kanadana qaxooti waan ka eg. Wax aad iyo aad u nasiib dar. Addoonka Cote d'Ivoire ka yimid ee baarka joogsanayena waa kaa deenata Ismaaciil Cumar Geele. Waa nasiib darro. Jabuuti taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala annaas. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV, barnaamijkeegu haddeed gabagabuu joogaa. Aad iyo aad siday caadadu noo ahayd, 100 goor baan nii sheeganay, iskaga go'a, iskaga go'a, iskaga go'a kelinka Soomaaliyeed ee ila daawada waka.
Xitaa waxay la hadleen Abiy Axmed, prime ministerka cusub, la hadal ogaaska, la hadal, hana naga joojiyo, because cashaday dhuuqayeen. Dib dambe, diba curasho dambe inay u timaado, hadday dib u timaado inigaa dad ahayn. Etoobiya waxaan fariin u diraynaa, annagu tareenkaa kuu soo maraya, dariiqa iyo baabuurtaa kuu soo maraya waan xidhaynaa.
Waa goynaynaa.
Either waan la noolaanaynaa amba waa lagu kala tegi, amba kililka tobanaad baad samaynaysiin. City kililka tobanaad buu noqonayaa.
Caasimadda Dirdhabe.
Dabadhilif an Ya.
Caasimadana Dirdhabaan ka dhigayna, federaal Dirdhaba dib dambe uma noqonayso.
Ha, yes, waa taasi waa stepka labaad. Stepta u horeysa city oo caasimad ay tahay, Shiniila ay tahay. War waxaad la yaabaysaa Jigjiga. Anigu waxaan tegey 88-kii yaan soo maray, tuulay ahayd, waxba aan ahayn. Maantana Dardhabay ka ballaaran tahay. Waa dhaqaalihii gobolladoo dhan loogu talagalay. Yuu ninkan marka loo keenay siduu gobolladoo dhan ugu baahin lahaa, uu waxooga siin lahaa. Shiniila weli sidii bay tahay, 2008-dii bay ugu dambeysay. Sidii Shiniila kaga soo dhoof.
Walaalayaal, dhalinyarta la rabo inaa maskaxdooda la bedelo, inaa la idhaha Jabuuti inta dhulka ugu weyn Odacali baa degan, Canfar baa degan, Ciisuhu wuxuu degan yahay Jabuuti iyo Cali Sabiixun buu degan yahay iyo Carta, meel kale ma degano. Canfarta walaalayaal waa ka kaarku, Canfar dhul male. Magaalada Tajooro la idhaaho Ciisa iska lahaa walaalayaal. Lagasa, Lakabe, Yobaki, waxa oo dhan waa deegaankeenni walaalayaal. Faransiiska naga soo saaray 1930-kii. Marka deegaanada aad bay u qurux badan tahay Tajoora. Deegaanada waa deegaanadayadii walaalayaal, waa inaan ku noqono. Oda Cali dalka waxba kamaa, qofka majority-ga unba madaxweyne ka noqda. Qof kale oo waxba ka hayn dalka walaalayaal waxba kama noqon karayo. Walaalayaal, waa Nabadid TV, TikTokkaygu waa Nabadid TV, YouTube-kaygu waa Nabadid TV, aad iyo aad Snapchatkaygu waa Nabadid TV, Instagramkaygu waa Nabadid TV. Marka walaal dhinacaygala socda, aad baan nii salaamayaa. Waxaa noo ballama Ilaahay hadduu idhaaho Jimcaha dambaa noo ballama. Talabaadna waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo beesha Ciise soo food saaratay oo Etoobiya oo kilinka shanaad ah, oo maanta haddaan Ciise nahay meel kastaan joogno arrinta kilinka shanaad inaan ka go'no. Labadaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horreeya waa bismillaahi raxmaani raxiim, falkii xumaayay dowladda Jabuuti ee cadkeegana waa inaan goosano. Taa anigoo ka baxay waxaan sheegay arrintii kale ahayd kilinka shanaad. Kilinka shanaad waxaa weeyaan waa ninkii ogaa dhul weyn oo loo ballaadhiyey reerka la idhaa Ogaadeenka oo la doonaya inaa la siiyo Adhagaal ku taalo. Taa waa kow. Laba, bajetkeenii waa aad ogsoon tihiin, bajetkeenii ina laysdaba wareejiyo oo kilinka Jigjiga qaadato. Marka waxaan nagula talinayaa ogaaska